Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhallinyaraha u dhalatay beesha Ogaadeen kana soo jeeda deegaanka Soomaalida ayuu maamul goboleedka Puntland qaqabtay, xidhxidhay, kadibna waxay u soo dhiibeen dhinaca iyo dalka Etoobiya. Dhallinyaradaas waxaa la sheegay deegaan lagu magacaabo Milxo in ay ka qodan hayeen dahab, midka dhulka laga qotee dhagaxa. Sidoo kale xogo kale ayaa sheegahayay in dhallinyaradan loo waday dhinaca iyo dalka Khadar oo ay wateen kambeni la sheegayna inay Khadar la geynayo, waddanka Khadarna ay ku noqon doonaan askar oo saa loo qortay. Xog kale waxay sheegaysaa dhallinyaradan in ururka ONLF hadda ay qoranahayeen loona waday dhinacaya dalka Eritrea. Waa meeqaa xog oo isgarab ordahaya? Waa badan yihiin. Isku soo wada duubo, dhallinyaradan waa la qaqabtay, magaalada Boosaasaana lagu xidhay, maamul goboleedka Puntland baana qaqabtay, sirdoonka dalka Itoobiyana kala shaqaynaya arrinkaas. Mana aho waxay keligood ay iska qaqabteen, laakiin Puntland waxay caado u leedahay in mar kaste dhallinyarada Ogaadeenka ay qaqabtaan, ay xidhxidhaan, ay dilaan, ay dhibaateeyaan wixii ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. I don't know, ma garanayno cuqdada iyo xanuunka iyo balaada haysata ee reer Puntland ay u qabaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan nimankaa Ogaadeena halkaa dega. Xanuunka ay u qabaan annagu ma garanayno. Waxaa ka soo ganacsan jiray Cadde Muuse, waxaa ka soo ganacsan jiray Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ka soo ganacsan jiray Faroole, waxaa hadda ka ganacsanaya Deni. Dhallinyaradii Ogaadeenka ahayd Majeerteenku mar kaste way ka macaashaan, ayaga oo ama siyaasad ama isku soo dhowaasho ama qalbi jileecsi dhinaca Etoobiya kaga raadsanaya ama kaga bedelanayaba xoogow dhaqaale ah ama kaga bedelanaya xoogow hub ah ayay waxay u jaajuusaan Etoobiya. Dhallinyarada Ogaadeenka ayayna business ahaan u arkaanba markay deegaankooda ay imaadaan inay ka ganacsadaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageynhayaa. Waa 62 dhallinyaro ah. Sidoo kale 62da dhallinyarada waxaa la sheegay 52 dhallinyaro ah in waxaa weeye deegaanka Soomaalida hadda loo gudbiyey. 10 dhallinyara ayaa maqan. 10-kaa dhallinyarada meeshay ku maqan yihiin lama sheegi karo. Dadka qaybo kamida waxaa laleeyahay waxaa loo badinhayaa dhallinyarada 10-ka in la laayay oo la dilay. Xogo dhowr ah ayaa soo baxahaya. Marka saddex qodob ayaan horey idinku sheegay, saddexda qodob baana idiin falanqayn doonaa, laakiin dhallinyaradii hadda meesha ay ku sugan tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta dhallinyaradii waa la soo qaaday, deegaanka Soomaalidana loo soo gudbiyey. Xerada Birqod ee ciidamada Liyu Booliisku ay iska leeyihiin halkaasaana la keenay, meeshaasayna hadda ku jiraan oo ay ku xidhxidhan yihiin dhallinyarada. Marka sida layskugu haysto, ma siyaasad baa, ma Puntland baa rabta inay Etoobiya ka gadato, ma qaabkee weeye? Waan idiin falanqaynaynaa. Ma Mustafa Cagjar ayaa u arkay meeshan inuu ku soo jiito waxaa weeye rijiimkan weyn ee hadda Etoobiya dhex fadhiya, dowladdiiba kala burburiye Abiya, waxaa weeye kusoo qalbi jiidanaya? Ma Mustafa arrinkan ka dambeeyey? Waxaayoo dhanba waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, horta dhallinyaradan waxaa la sheegay, labaan u kala qaadinaa sida saxda. Dhallinyaradan waxaa la sheegay in deegaan lagu magacaabo Milxo ay cusbo ka qodan hayeen, kuwana ay magaalada Boosaaso aybay ka shaqaysan hayeen oo bajaaj iyo tagsiilayaal ay ka ahaayeen, kuwana macallimiin dugsi ay ka ahaayeen, kuwa dukaano iyo kaalimo shidaal ay ka shaqayn hayeen. Dhallinyarada marka dhallinyaro iska shaqaysata ayay ahaayeen, qaybna Boosaaso jooga, qaybna deegaanka la dhaho Milxo dhagaxa ka qota oo waxaa weeye halkaa dahab laga soo saaro oo dhagaxoo yar meeshaas waxaweye kambaniye kala ka shaqaysta ayay ahaayeen. Maamulka Puntland ayaana dhallinyarada qaqabtay. Ugu dambaynna sirdoonka Etoobiya ayay la xidhiidheen. Bariga Etoobiya ninka u qaabilsan oo Soomaali ah oo Ogaadeena.
Oo Cagjar in ilma adeer ay yihiin oo la dhaho Xaaji Tuur. Ninkaas ayaa ku suganba magaalada la yidhaahdo Garow oo joogaba, halkaasuu joogaa. Waxaa laleeyahay marka saraakiil Itoobiyana iyo Xaaji Tuur oo asagana sargaal Itoobiyana ayaa dhallinyaradii qabtay, la wareegay. Siciid Cabdulaahi Denina way ka fujiyeen, deegaanka Soomaalidayna usoo gudbiyeen. Haddana xerada Birqod ayay ku jiraan. Middaa waa meel, waa qodob. Sidoo kale waxaa laleeyahay dhallinyaradan waxaa loo waday dhinacaa iyo Khadar ayaa ayaga loogu sheekeeyey, waa la qoray, meeshaasaana lagu ururiyey. Meel aan ka dheerayn waxaa weeye Boosaaso ayaa tababar loogu sameeyey. Kadibna Khadar baa loo qaadi rabay. Kadibna markii Khadar la geeyo, dee Khadar baa loo qaadi baa loogu sheekeeyey, laakiin Khadar looma wadin baa laleeyahay. Markaas Eritrea la geyn rabay, halkaasaa lagu soo tababari rabay, deegaanka Soomaalida dib loogu soo celin rabay. Dhalinyaro waxay noqon lahayn jabhada oo ururka ONLF oo dagaalanta, ONLF dib qoryihii iyo dagaalkeedii u bilaabaysa ayay dadku leeyihiin. Taasna waa xog oo dhalinyaradan waa dhalinyaro la qorto, ururka ONLF baa waxa weye qoratay oo tababar baa loo wada, Eritrea loo wada. Ayagana waxaa loogu sheekeeyey in loo wado Khadar. Xogtaana waa xog kale. Isku soo wada duuduubo, dhalinyaradii deegaanka Soomaalida hadda ku sugan yihiin oy joogaan xerada ciidamada Liyu Booliiska ee Birqod ayayna ku sugan yihiin, halkaasayna ku xidhxidhan yihiin. Majeerteenku markaa Ogaadeenka ama ha isku abaabulaan jabhad oo ha damcaan Etoobiya inay la diriraan, ama waxa weeye meesha ha shaqo u tagaan deegaanadooda oo halkaa shaqo ha u tagaane, si kastoo ay ahaataba ayagu waxay caado u leeyihiin in dadka Etoobiya ka soo jeeda, nimanka Ogaadeenka, inay qaqabtaan, inay xidhxidhaan, inay iska laayaan, inna waxaa weeye hadday u suura gasho inay Etoobiya ka gataan. Waa wax caado u ah ee wax hadda ay bilaabeenoo Deni uu bilaabahayo ma oh. Ayadoo saa Puntland ay u gadanayso dhalinyarada Etoobiya oo waxaa weeye Etoobiya ay u wareejiyaan oo business bay u taokay arkaan ba intay ururiyaan qaqabtaan, markay 100 gaadhaan iyo 50 ba dhiibe, lacagana saa ku qaato, hubna Etoobiya kaga bedesha, ayuu odaygii Cabdi Iley ahaa imaaday. Cabdi Iley baana runta u sheegay Puntland. Wuxuu dhahay: "Qof dambe oo annaga ehelka annaga oo halkaasa ma soo qaban kartaan, mana soo dhiibi kartaan. Annagu aan islayno, aan isdagaalano, laakiin joojiye." Hanjabaad odayga kaga imaatay ku joojiyeen. Mar kale hadda waxaa laleeyahay Mustafe Cagjar oo mar kaste taagan waxaa weeye meega sheegana madaxweynihii hore inuu dadka xasuuqo uu baabiiyey, uuna ahaa rijiim dhibaato fara badan geystay, dadka oga sheekeynaya oo jeelasha ku wareejinaya, ayaaba arrinkan ka dambeeyay dadna leeyihin. Oo waxaa laleeyahay asagaa Puntland la xidhiidhay, dhallinyaradaana asagaa soo qaqabtay. Abiye ayuuna rabaa inuu raaligelin kaga halka kaga raadsado sifo uu kursiga mar dambe oogu soo noqdaa, oo waxaa weeye halka uu oga raadsadaa in waxa weye loo arkay nin daacad oo Etoobiya daacad u ah in loo arko ayuu saa u yeelo. Mustafa waxanba ka dambeeyey kalena waa laleeyahay. Xogtu way badanta. Mustafa waa lagu eedaynhayaa inuu waxaan ka dambeeyey oo Puntland la xidhiidhay. ONLF baa waxaa weye lagu eedaynhayaa oo tababariya Eritrea u waday oo raggan ayagaa qortay. Puntland baa lagu eedaynhayaa oo laleeyahay waxaa weeye business ayay ka raadinaysaa. Si kastaba ahaatee, laakiin Puntland iyado eedba ma waayeysaba, dhan ay noqotaba, waayo ayadaa soo qaqabatay, ayadaa soo xidhxidhay, ayagaana hadda deegaanka usoo gacangeliyey oo dhinaca Etoobiya usoo gudbiyey. Marka dembiga Puntland mar kaste ay ka gasho nimanka Ogaadeenka ee ay rabto inay Etoobiya ka gadato, ee ay rabto inay qoryo iyo hub ay ku hesho, ee ay rabto inay lacag ku hesho, ee ay rabto inay ku hesho waxaa weeye isku soo dhawaansho iyo saaxiibtinimo aad u weyn ay Etoobiya kaga raadinhayaan, weligoodba caaday u leeyihiinoo way samaynhayeen nimankan MJ. Waxaa way yaqaanaan dhaqan xumada. Aad baad u mahadsantay.